Kadib markii maalintii shalay ay golaha guurtidu ku dhawaaqeen muddo kordhin sanad iyo 10 bilood ah oo loo kordhiyey xukuumadda iyo golaha wakiilada, ayaanu waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey muddo kordhinta guurtidu u samaysay xukuumadda iyo wakiilada.
Saddex xusbi baa meesha ka jira. Xusbiga Kulmiyo keliya kama jiro waddanka. Inay waxaa ku socdaan bay ahayd si dhexdhexaado, meel dhexe oo laisla geliyo wax la dhigo. Taasi waxay noqotay inay dhinac noqdeen guurti. Dadkii guurtida ahaa ee la doortay halkaa joogi jiray imka ma joogaan. Dhaxal buu tegey, dad yaryar baa yimiday, wuxuunbaa lagu kala qaataa meesha imkaan sayla muuqato.
Muddo kordhinta iyo waxaan jiraana wax horeba u jiri jiray oo iska jiri jiray bay ahaan horta. Golaha guurtiduna oo marjaca loo noqday Somaliland. Hadda un maaha goorta kordhiyeen, waxay kordhiyeen intaasoo jeer. Madaxweyne Daahir Riyaale kordhiyeen, Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal bay kordhiyeen, iminkana kordhinta kordhintan bay la mid tahay.
Muddo kordhintii ay guurtidu samaysay waxaan u arkaa khalad aad u weyn. Waxaan ku diidaynaa hadda golihii guurtidu sidii lagu yaqaanay maaha, waa gole qabyaalad iyo ku salaysan hadda maxay ahayday siyaasad. Siyaasaddii baa soo dhex gashay golaha. Marka aad baan uga xumay horta golihii guurtida ay ahayd marjicii loo noqonayay inay siyaasadii soo dhex gasho.
Jahaan muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida runtii aad ayaan u soo dhaweynayaa. Gudoomiyaha xisbiga Waddani ahna gudoomiyaha baarlamaanku isaga ayaa ka habsaamay, kana dhacay, kana gaabiyey shuruucdii dalka inuu saxo, taasaana keentay qayb baanu ka yahay. Maanta ma aha Cabdiraxmaan cid ku cusub dalka. Muddadii uu joogay Siilaanyo muddo ka dheer buu joogay.
Wada leeyahay waxaana waa loo siman yahay in wakhti go'an waan la dhaafin oo la iska daayo caadadaynu barannay. Dadkay kharibaysaa, dadkeenna dambe kharibaysaa. Wayna kaa iminkana qayladii adduunka o dhan maqashiinay. Marka inaanu qayla adduunka maqashiina maaha, waa inaanu ku soconnaa wixii aanu qorannay ee dastuurka ahaa ee saxda ahaa. Waa inaanu iska daynaa ii kordhiyo, ha loo kordhiyo iyo waxaan waa arag. Dad meesha waa la wada leeyahay. Adigu kursigaad ku fadhido waa lagula leeyahay, qaadan maad leeday. Waxaa la doonayaa in maaragtay dadku xaqa wada wadaago. Dee xaqdarrase inay socoto maaha.
Laakiin hore way u dhici jirtay in muddo kordhin loo sameeyo.
Dee hore weligaad ma waxaanu qalad baynu ku soconayna. Hadday qalad dhacday, qalad bay ahayd. Dee tii horena qalad bay ahayd, tii kalena qalad bay ahayd, tii kalena qalad bay ahayd. Maynan qaladka waa ka baxay. Ta dambana waxaad doonaysaa kordhi. Weligaan maynu kordhino. Dee haddaanay soo saarin, soo in laga dareeriya meesha maaha. Wixii waa inuu wakhtigeedii wax walba socdaan oo la soo saaraa wakhtigeedii, oo golihii maaragta la odhan waxaanaa ku dhimanaya, waxaanaa ku dhiman. Waxa hadday ku dhiman yihiin hawshoodii qaban waayeen, dee wayna iskaga tagaan meesha. Xisbiyada mucaaradka dee mudaharaadkuna wuxuun bay inoo keenaya dhibta dhibteeda. Yaa waxa weeye qalad qalad ku sax. Qalad bay sameeyeen kuwa wax korkordhinaya, iyo kuna qalad bay ku saxayaan. Dee waa qalad iyo qaladuna isla jidho, ummad masaakiinuna ku marato.
Guurtu go'aan saxa baan u arkaayo ahaa nimanka mucaaridka ah in kursigan laydh uga baxayo. Berbera mataqaanaa adeer, meel waxaa jirta noobiyad laydhaayo taaganoo maraakiibtu soo eegtaan oo laydh ku rakiban yahay. Kursiga madaxtooyada leyrkaasaa ku rakiban. Haddaba leyrka sidaa laguma gaadhay, waxaa lagu gaaraa wadduu leeyahay, waddo ikhtiyaariya buu leeyahay. Dadka shicibkaa waxaad ku leedahay cod baad ku leedahay, iyo codeeya inaad tiraahdo ii dhintay ma lihid, xaq uguma lihid, iyo dagaal baan idin gelinaya. Taa xaq adeer laguma laha.
Dhammaan dadweynahan aanu mikrofoonka ra'yi ururinta ula dhex qaadnay ayaa waxay ku kala duwanaayeen aragtida ay ka qabaan go'aankii golaha guurtidu ay ugu kordhiyeen muddada sanadka iyo 10-ka bilooda xukuumadda iyo golaha wakiilada. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Hargeysa.